Kuna soo dhawaada bodcastiga Cod iyo Caqli. Waxaan maanta xaaladda Suudaan ee qasan iyo halka ay kasoo bilaabantay, iyo sidoo kale taariikh kooban oo ku saabsan labada dhinac, gaar ahaan ninka aadka muranka uga dhaliyay baraha bulshada iyo sidoo kale gudaha Suudaan ee lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Xamiidi.
Iyo replay.
Haddii aan marka hore isku dayno inaynu dib ugu noqono xaaladan iyo maanta 4 maalmood mareysa ee soo bilaabantay Sabtidii, waxay noqonaysaa Suudaan markii ugu horreysay xaaladani ay la kulanto laga soo bilaabo 1979-kii. Islamar ahaantaasina gaar ahaan Khartuum waxaa la sheegaya in markii ugu horreysay ay xaaladani la kulanto, gaar ahaan hub noocaasa la isku adeegsado, marka laga yimaado dhacdooyin googoosa oo dhacay sanadii 2008-dii. Ilaa hadda dhimashadu waxa ay mareysaa in ka badan 180 qof, dhaawacuna wuxuu kor u dhaafay 1800 qof, sida laga diiwaangeliyay labada dhinac. Dhan kasta wuxuu ku eedeynayaa dhanka kale inuu isagoo ka dambeeya, islamar ahaantaasina mushkiladda uu isagoo aasaas u yahay. Cabdilfataax Al Burhaan oo haysta ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, sidoo kalena ah hogaamiyaha kooxda kala guurka ama golaha kala guurka, waxa uu sheegayaa in Xamdaan uu meesha qasaya, islamar ahaantaasina warkii ugu dambeeyay uu soo saaray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro ciidamada gacan qaadka degdega ah ee uu hogaaminayay Maxamed Xamdaan Xamiidi. Waxaana uu sheegay inuu Xamdaan isku dayay inuu sameeyo inqilaab, islamar ahaantaasna ilaa hadda aanu ku guuleysan. Dhanka labada dhinac, dhinac kasta wuxuu ku doodayay inuu isagoo awoodda leeyahay, islamar ahaantaasina uu gacan sarreeyo. Balse ciidamada gacanqaadka degdegii waxay dib u soo ceshadeen madaarka magaalada Marawey, kaasi oo ah mid kamid a meelihii ay hawshu ka bilaabantay, islamar ahaantaasina ay ciidamadu isku faafiyeen markii xaaladdu bilowga taagneyd. Dhanka kale, ilaa Khartuum ilaa hadda xaaladdu weli ma degana, islamar ahaantaasina waxaa la filaya in dagaalku mar kale sii socdo, waayo labada dhinacba waa laga quustay, sida ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay, islamar ahaantaasina bayaan soo gaadhay shabakadda Al-Jazeera ay ku sheegeen guddida saddexda dhinac ee ka kala kooban IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, in xaaladdu ay u muuqato ilaa hadda mid aan rajo lahayn. Dhanka kale, kulan degdeg ah oo ay Qaramada Midoobay qabteen, gaar ahaan golaha loo yaqaano Golaha Amniga ee 15-ka xubnood ka kooban, waxaa mas-uulka Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan uu sheegay in ay muuqato, islamar ahaantaasina saansaantu ay sheegaysa inaanay labada dhinac midna diyaar u ahayn in xaaladdu ay isbedesho ama la sameeyo weerar xabad joojin. Midowga Afrika waxa uu sheegay inuu isku dayay ilaa hadda inay xaaladdu Suudaan gudaheeda ku koobnaato, islamar ahaantaasina uu noqdo heshiisku mid u dhexeeya Suudaaniyiinta oo aanay cid kale soo faragelinin. Dhanka kale, waxa uu ku baaqayaa in lagu amro ama lagu qasbo dhinacyadu inay joojiyaan dagaalka. Haddii aynu dib ugu noqono Maxamed Xamdaan Xamiidi oo ah ninka maamula, islamar ahaantaasina mid ka mid a ragga aasaasay ciidamada gacanqaadka degdega ah, asal ahaantiisa wuxuu kasoo jeedaa gobolka Daarfuur, waana gobolka ay kooxdani ama ciidamadani kasoo bilaabmeen. Sanadii 2003-dii ayaa la sheegaa in la aasaasay jabhad lagu magacaabo Janjawiid, kuwaasi oo aasaasay hogaamiyihii talada laga tuuray dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Islamar ahaantaasina Janjawiidku waxay muddo ka dagaalamayeen gobolka Daarfuur, iyaga oo ka koobnaa qabaa'ilada Carabta ah ee halkaasi ku dhaqan, islamar ahaantaasina la dagaalamay qabaa'ilada kale ee Afrikaanka ah ee aan Carabta ahayn ee Daarfuur doonaya inay xornimo ka helaan ama ugu yaraan ay ku dhawaaqaan goonisutaag. Waxaana xilligaas laga diiwaangeliyay dhacdooyin aada u foolxun, kuwaasoo isugu jira kubsi, dil, barakicin iyo sidoo kale xadgudubyo kale oo biniaadanka ka dhana. Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay qaraar ay ku sheegayso in loo baahan yahay in lagu ciqaabo cid kastoo hawshaasi ka qayb qaadatay, islamar ahaantaasina la kala diro jabhadda Janjawiid iyo sidoo kale ciidamada gacanqaadka degdega ah oo mar dambe isbedeli doona, islamar ahaantaasina qaadan doona magacana aynu soo sheegnay, lana maxkamadeeyo mas-uuliyiintii hogaaminayay kooxahaasi, hubkana laga dhigo. Balse qaraarkaasi muu noqon mid la dabaqo, maadaama Albashiir laftigiisu aanu u dhegtaagaynin Qaramada Midoobay, sidoo kalena laga doonayay maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga. Xamdaan waxaa la sheegaa in qoyskiisu ay yihiin qoys hantiilayaala, islamar ahaantaasina uu isagoo ciidanka ku biiray isaga oo muddo kooban darajooyin dhowra ku qaatay. Waxaanu aada caan uga noqday gobolka Daarfuur, maadaama uu muquuniyey, islamar ahaantaasina oo falal aada u foolxun isaga iyo kooxii uu hogaaminayay ay ka geysteen xilligaasi gobolka Daarfuur, waana halka uu degay qabiilkiisu. Waxaana waqtigaasi jiray shaqsi kale oo Muuse lagu magacaabo, kaasi oo ahaa sarkaal darajo sare kule militariga iyo sidoo kale kooxaha Janjawiidka laftigoogaba. Balse loolanka labadooda dhexmaray isaga iyo Xamiiti waxaa ugu dambeyntii keenay in Xamiiti ka gacan sarreeya, islamar ahaantaasina uu ka guuleysto. Albashiir ninkani waxa uu ku naaneysi jiray ilaaliyahayga, islamar ahaantaasina waxaa mid kamid ah shakhsiyaadka ugu dhowdhow dhinaciisa, inkasta ka qayb qaatay inqilaabkii meesha lagaga tuuray ama xukunkii meesha lagaga tuuray sanadii 2019-kii, kadib markii ay mudaharaadayaashu ku kaceen. Laakiin xaaladda Xamiiti waxay si aan la filaynin isku bedeshay sanadii 2013-kii, kadib markii Albashiir soo saaray qaanuun ama sharci uu ku jideynayo ciidamada gacanqaadka degdega, isagana hogaamiye looga dhigayo, islamar ahaantaasina lagu amrayo inay ka mid noqdaan ama sidoo kale ay si guud u hoos yimaadaan ciidamada militariga, laakiin ay yihiin caadiyan ciidamada madax bannaan. Miisaaniyadooda waxaa la sheegay inay ka helaan godadka dahabka, gaar ahaan markii uu ku dhigay mid kamid a gacanta, kaasi oo ku yaala mid kamid a buuraha ku yaala gobolka Darfur, Xumeyti xilligii uu loolanka kula jiray ninka Muuse lagu magacaabo aynu soo sheegnay. Waxaana godadkaasi sanadkii kasoo gala malaayiin dollar, taasi oo lagu qarash gareeyo qarashka ay ciidamadu u baahan yihiin. Tiro ahaan waxay gaadhayaan ilaa 100,000 oo askari, inkastoo aanay jirin tiro rasmiya, waxaana jira dadka qaar tiradaasi ka badiya, waana tiro ku dhow dhow ciidanka militariga ee Suudaan. Waayo ciidanka militariga ee Suudaan tiro ahaan waxay gaadhayaan 250,000 oo qof. 100,000 oo askari waa ciidamada rasmiga oo howlgala, 50,000-na waa kaydka, sida lagu sheegay warbixintii u dambeysay ciidamadu soo saareen. Dhanka hubka haddii la eego, ciidamada Xumeyti ama gacanqaadka degdega ahi waxay kaga horeeyaan ciidamada kale ee militariga Suudaan hub kala duwan, kaasi oo u badan hubka fudud, waxaanay leeyihiin in ka badan 10,000 oo gaadhi, kuwaasoo isugu jira noocyada gaashaaman iyo sidoo kale noocyada ciidanka lagu qaado iyo gaadiidka kale ee dagaalka. Dhanka cirka waxaa kaga sarreeya ciidamada Suudaan, islamar ahaantaasna waxay leeyihiin in ka badan 180 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira diyaaradaha xamuulka, dagaalka, diyaaradaha goobta ama loogu talagalay inay bixiyaan ama fuliyaan howlgallada degdega iyo sidoo kale helikabtaro. Dhanka madaafiicda waxaa la sheegay laftigooda inay kaga sarreeyaan ciidamada militariga ee Suudaan, maadaama iyagu yihiin ciidan nidaamsan, islamar ahaantaasina muddo soo jiray, waxaana lagu tiriyaa mid kamid a ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika. Laakiin Xumeyti laftigiisu waxa uu ka faa'iideysanayaa fursadda uu haysto oo ah in ciidamadiisu ay yihiin ciidamo ku dhaqso badan ama kaga fudud militariga marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa haddii la doonayo in la gaadhsiiyo deegaanada qaarkood, waana ta keentay inay si fudud u gaadhaan deegaano badan oo kamid a gudaha Suudaan, gaar ahaan caasimada Khartuum iyo sidoo kale madaarka ay hadda dib u soo ceshadeen ee Marawi. Xumeyti waxa uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka Cabdilfataax al Burhaan ama golaha kala guurka ee uu hogaaminayo taliyaha ciidamada militariga ee qalabka sidii Cabdilfataax al Burhaan, waxaana taasi timi kadib markii xukunka laga tuuray sanadii 2019-kii Cumar Xasan al Bashiir, kadib markii ay mudaharaadayaal ku kaceen, isagoo mudaharaadayaashaasi kaga jawaabay qaarkood amarna ku siiyey booliska iyo ciidamada qaarkood inay kaga jawaabaan si arxan daran. Waxaana ugu dambeyntii keentay in xilka laga tuuro, islamar ahaantaasina ay xukunka la wareegaan golaha kala guurka oo ka kooban xubno sare oo ka tirsan saraakiisha militariga. Si aanay xaaladdu usii xumaanin, Burhaan waxa uu ogolaaday in uu ka mid noqdo xubnahaasi, islamar ahaantaasina uu ku xigeen noqdo Maxamed Xamdaan Dagalo oo lagu naanayso Xumeyti. Tan iyo wakhtigaasi labada nin waa iska agdhawaayeen, inkastoo fikir ahaan la sheegay inay iska soo horjeedeen, laakiin xaaladoodu waxay cirka isku sii shareertay sanadii 2021-kii bishii Oktoobar, kadib markii uu xukunka ka tuuray Cabdifataax al Burhaan, islamar ahaantaasina uu sheegay in la kala diray golihii wasiirada ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk, kaasi oo muddo kooban ku xidhnaa gurigiisa ama loo diray xabsi guri, iyadoo markii dambe la sii daayey lana sheegay in heshiis lala gaadhay, islamar ahaantaasina howshiisa sii wadan doono. Laakiin Xamdaan waxaa la sheegaa inuu hawshaasi kasoo horjeeday, islamar ahaantaasina uu sheegay inaanu falkaasi ahayn fal qurux badan. Khilaafkoogu si hoose ayuu u socday, inta badanna muu soo bixin bulshada iyo babliga toona, laakiin xaaladdu waxay xumaatay markii lasoo gaadhay bishii 12aad ee sanadii aynu soo dhaafnay 2022-kii, kadib markii ay isku afdhaafeen heshiis la doonayay in lala galo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Suudaan, islamar ahaantaasina xaaladda loogu bedelo xaalad amniya ama xaalad dimuqraadiya oo ugu dambeyntii xukunka lagu wareejiyo dadka rayidka si ay usoo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaana la sheegay Xamiidi inuu kasoo horjeeday hawshaasi ama aanu ku qanacsanayn, gaar ahaan qodobka tilmaamaya in ciidamada gacanqaadka degdega ah lagu daro militariga, islamar ahaantaasina ay kamid noqdaan militariga iyagoo wax la qaybsanaya ciidamada kale ee militarigu ka kooban yahay. Waxaana taasi ay noqotay mid u cuntami weyday, waayo shaqsiyan Xamdaan waxa uu yahay mid xidhiidho kala duwan lalay wadamo badan oo caalamka ah ama saraakiil badan oo caalamka ka tirsan, islamar ahaantaasina dalal maamula, qaarkoodna ay ciidamo haystaan. Waxaana ka mid ah Ruushka, isagoo dhowr jeer booqasho ku tegey lana kulmay saraakiil militari oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Waxaana uu isla Ruushka ka sheegay in ay Suudaan ogoshahay in saldhig militari uu Ruushku ka samaysto Badda Cas, oo ah deegaanka ay Suudaan ku taala iyo deegaanada ku xiran. Dhanka kale, Xumeyti waxa uu xidhiidha leeyahay xataa ciidamo Itoobiyana ama saraakiil ka tirsan xukuumadda Itoobiya, isaga oo la sheego in xataa webiga Niilka ee ay Itoobiya dhaamka ka xidhatay isagoo aanu aada u danaynin, marka laga yimaado ragga kale ee la midka ah ee Suudaan iyo Masar ku sugan. Waxaana maxaabiista hadda gacanta lagu haya dagaalka lagu qabtay ka mid a saraakiil Masaariya, kuwaasi oo u joogay tababaro iyo sidoo kale dhoolatus ama carbis ay ku sameynayeen, islamar ahaantaasna lagu cabsi gelinaya Itoobiya kadib markii ay Itoobiya laba jeer buuxisay dhaamka Abay.
Waxaasi oo dhani waxay soo shaac saareen khilaafka ka dhexeeya labada dhinac, islamar ahaantaasina waxaa ugu dambeyntii xaaladdu isku beddeshay gacanka hadal Sabtidii aynu soo dhaafnay. Balse waxaa arrintaasi ka horreysay in xubno ka tirsan militariga oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii loogu talagalay xafiiska dib-u-mideynta ciidamada inay ka baxeen xafiiskaasi xilli ay hawshu socoto, kadib markii ay ku qanci waayeen islamar ahaantaasina ay ka dhex arki waayeen ajandaha shaqada ee maalinlaha ah inay ku jiraan ciidamada gacanqaadka degdega ah. Ciidamadani waxaa la sheegaa in wadamo badan oo dibadda kasoo dagaalameen. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Liibiya, Yemen iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala Afrika qaarkood. Waxaana dowladaha taageera ka mid ah Imaaraadka iyo Sacuudiga, kuwaasi oo la sheegay inay malaayiin dollar ku qarash gareeyaan sanadkii, maadaama uu Xumeydi ka taageero ku dhowaad 20,000 oo askari oo Suudaaniisa oo ku sugan dalka Yemen kana dagaalama. Waxaana askarigii lagu sheegaa inuu ku shaqeeyo qiimaha u dhexeeya 400 ilaa iyo 1500 oo dollar, sida warbixin ay 2019-kii qortay New York Times ay ku sheegtay. Xaalku ilaa hadda ma deganaa, inkastoo hadda ay tahay subax hore, balse waxaa la filayaa in dagaalku halkiisa kasii socdo marka loo eego labada dhinac iyo saansaanta kasoo muuqata labadoodaba. Dhanka Soomaalida waxaa la sheegaya ilaa hadda inay ku xaniiban yihiin in ka badan 3000 oo arday, islamar ahaantaasina wax ka baranaya dalka Suudaan, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo aan ilaa hadda diiwaangelin ama nambara saxa laga haynin. Daawade ama dhegeysta, waxaan rajeynayaa warbixintaasi in ay sawir kooban kaa siisay xaaladda Suudaan hadda ka taagan iyo sidoo kale siday wax noqon karaan haddii xaaladaasi wax iska bedeli waayaan. Tan intaan isugu imaanayno qeybtan qeybta xigta, nabadgelyo.